Asalaamu calaykum saaxiibayaal, jimco wanaagsan baan idin leeyahay meel ba dunida daafeeda ka joogtaan. Haddii aad codkayga maqli weydaan, waa qaylada hareeraha ka socota, yaan la ii qabanin. Ka ummad muslim ahaana, gaar ahaan Soomaali ahaan, waxaan rabaa saddex kelmadood inaan idhaahdo. Haddii uu muuqaalkaygana kusoo gaaro, walaal, waxaan kaa codsanaya inaad ii share garayso suu saaxiibo badan iigu gaadho oo uu dad badan ugu gaadho ama Soomaali badan oo damiirkoodu nool yahay. Inteena badan ka Soomaali ahaan, qofku markay wax gaadhaan waxaan u naqaanaa mayd, inaanu waxba qabsan karin, nothing oo waxbaba ahaynba. Yacni mobilkan gacanteedana ku hayaa, ii dulqaata saaxiibayaal hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo mobilkaygu. Ka shaqsi ahaan aniga, ka carafaad ahaantayda, dadku way kala duwan yihiin, laakiin tayada markaan ka hadlo, dadka waxaan saaxiib ku ahayn oo intii aan socday ama aan wax qabsanayay ama aanan qof odhanaynin kaalay oo wax ii soo qabo. Maalintii ay nolosheedu noqotay inaan idhaahdo qof caawimaad weydiisto ama garab weydiisto ama idhaahdo waxaan walaal ii qabo, waxay noqotay dadka qaarkii inaanay lambarada iga qaban, qaarkoodna ii dardaar weriyaanba. Runaantii waxaad moodaa dadkeennu inay isku jecel yihiin qofku inta uu socdo, caafimaad qabo, meel walba marayo. Gurigan aan ku jiro waa maalinteedii labaad aan ku jiro, yaana bannaan u bixin. Tusaalaha dhow koowaad haddaan ku siiyo, yacni waxaan tusaalaha kooban kuu siinayaa, qofku maanta hadduu asxaan kuu sameeyo, berri kuu sameeyo, saa dambe inaanu kuu samayn karin. Laakiin Rabbi lagama quusto. Aniguna markasta Rabbi ayaan leeyahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isaga ayaan wax walbaba u sheeganayaa. Tan kale jirta waxay tahay, haddaanu qofkuna dhaqaale haysanin, xaalad nolosha ay ku timaadana cidima xisaabsato. Laakiin haddii qofku xataa dhaqaale haysto oo uu ladan yahay, laga yaabaa inuu xoogaa dad u hadhaan, dadkaas iyagoo dhaqaalahaas fiirinaya. Laakiin marka aanu labadaaba haynin, wax rajo ah haba yaraatee uu leeyahay ma jirto. Dhibta iyo qadarkuba waxay igu dhaceen anigoon labadaaba haynin, ilaa aan soo taabtay sagxadda oon wax walbaba waayey, walaal aan waayey, ehel aan waayey, qoys aan waayey. Run ahaantii waxay wax walba ku dhaceen waa cilmiga Ilaahay, oo anigu ma garanayo meesha khayrku ku jiro. Laakiin dhibtaasi markii ay dhacday, waxaan bartay ummad fara badan aan islahaa waa garab kaa tegi maaya, qaarkood igu dhahayey intaan nool nahay meel kaama tegayno ama ballamo noocaas. Laakiin waxaan ogaaday bini aadamku ballan kastuu qaado inuu ka baxo, laakiin ballanka Rabbi qaado inaanay marnaba aanu ka baxayn. Marka saaxiibayaal, xaqiiqada jirtaa waxay tahay bini aadamku waa indha ku garaadle. Indha ku garaadluhu inta uu saa ku arko uun iska dhaa. Siiba gaar ahaan dadkeena Soomaalida, naxariista waxay naga qaadeen ma garan, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa naxariistiisa inaynan marna ka quusanin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka saaxiibayaal, waxaan si xushmad la idinka codsanayaa, isu sharaf la idinka codsanaya, haddii muuqaalkan idin soo gaaro inaad like saartaan, sii share garaysaan si uu saaxiibo badan u gaadho. Waxaan rabaa codkaygu inuu meel dheer gaadho, idinkaan iigu hiilin kareen. Saaxiibayaal, iigu hiiliyo 1001 jeer. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.